Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ogaatay weerar lagu qaarajinayo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo ay soo qaban qaabisay Iiraan, kadib markii waaxda warwareynta ee dalkaasi ay sheegtay inay heshay macluumaad dheeraada. TV-ga CNN ayaa waxa uu xogtan uu ka helay qaar ka mid ah waaxda warwareynta ee dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kalena tafaasiil dheeraada laga bixinayo baa la yidhi in madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump waatan qarka u saaran yahay isku day dil oo kale in la qaban qaabiyo, halka la sheegay in kuwa horena la fashiliyey. Marka hore sida kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Trump weli waxa uu saaran yahay shaashadaha caalamka, islamarkaana aad ayaa dunida oo dhan looga hadalhaya in madaxweyne hore oo Maraykana la dili gaadho. Macnaheedu waxa weeye in sidoo kalena weerar lagu soo qaado karo, lagu soo qaadi karo waqti kasta madaxweynaha haatan fadhiya ee Maraykanka Joe Biden, waayo isku guddi iyo isku xubno ayaa badbaadiya islamarkaana ilaaliya. Waaxda loo yaqaano the National Secret Service ee dalka Maraykanka waxa ay ka mid tahay waxaa dhinaca heer federaal ee dowladda dhexe hoostaga, kuwaasoo aan dan iyo helaba aan ka lahayn maamul goboleedada. Si toosa ayay waxay u hoostagaan madaxtooyada, waxaana amra madaxweynaha fadhiya kolkaasi. Isku si ayayna markaasi tahay inay u daryeelaan badqabka amniga madaxweynaha Maraykanka ee hore iyo kadame iyo qoyskiisaba. Tan iyo intii weerarka lagu qaaday Mr Trump xaddii hore, waxay haatan u muuqataa marmar ka dambaysa inay soo baxayaan macluumaad kale. TV-ga CNN ayaa haatan tibaaxaya inuu helay warar sheegaya in ninkan dhowr jeer oo hore ay isku dayeen dowladda Iiraan sirdoonkooda inay qaarajiyaan. Trump iyo Iiraan waa la ogaa inaysan laba faataxa isku tirin, islamarkaana xaaladoodu ay aada u xun tahay. Hase yeeshee lama ogeyn in gebi ahaanba ay Iiraan weerar noocan oo kale soo qaadi doonto. Xubin la hadashay TV-ga CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in waaxda Secret Service ay goor sii horeysay ay adkaysay badqabka iyo amniga madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka Trump, kadib markii madaxweynahaasi la sheegay inay soo gaadheen isku dayo dil, handadaad aada u weyn oo ay qaadayeen qaar ka mid ah xubnaha qaarkood. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta soo warramaya ayaa waxa uu sheegayaa in ay dowladda Iiraan ay goor sii horeysay la heshiisay dad ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasoo ah dadka adduunka dadka dila. Hase yeeshee dowladda dalka Iiraan ayaa falcelin aada u daran arrintan ka samaysay. Intaynan u gelin haddaba falcelinta weerarkani, ma wuxuu la xidhiidhaa kii 20 jirkii Thomas Matthew Crooks uu qaaday mise waa mid kale? Aanu kala dhigdhigno islamarkaana mid walban gaarkiisa isku dul taagno. Weeraryahankii loo yaqaanay the Thomas Matthew Crooks, 20 jir ah, islamarkaana madaxweynihii hore weerar kusoo qaaday isbuucii hore dhammaadkiisii, ma uusan ahayn mid u shaqeynaya Iiraan. Ilaa hadeertana siday fahamsan tahay waaxda arrimaha dambiyada hoose dalka Maraykanka ee Federal Bureau of Investigation, waxay sheegtay ninkaasi inuu yahay nin caatifado qaatay, keligii ahaa, go'aansadayna ninkaasi inuu dilo maadaama madaxweynahaasi uu iska shuufay. Hase yeeshee waxay sheegaysaa inay jireen isku dhacyo hore oo ay heshay waaxda loo yaqaano the National Secret Service. Secret Serviceku, waaxda amarwareynta ee dalka Maraykanka ee National Intelligence Service ee dalka Maraykanka, ayaa ku wargelisay halis kusoo jiijiilay Trump, taasoo kasoo bikaacaysa dhinaca xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iiraan markii ay weerarka ay damacday islamarkaana go'aansatay inay soo qaado, waxay ka dhigneed ayaa la yidhi inay ka dhigan tahay qaarajinta ninkaasi. Hase yeeshee dowladda dalka Maraykanku waxa ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo goorsii horeysay lagu xaqiijinayo badqabka. Sidoo kale Federal Secret Service waxay sheegeen in aan aysan jirin wax dayaca oo madaxweynaha hore loo geystay. Haddaba Iiraan ayaa si aad u kor u cambaaraysay waaxda dhinaca warwareynta ee dalka Maraykanka iyo warbaahinta, kuna tilmaantay in nacaybkii Iiraan nacaybku uu marinayo ilaa xad in ay la soo doontaan shirqoollo iyagoo aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Waxa ay sheegtay waaxda dhinaca fadhiga ee ergada u joogta dalka Iiraan magaalada New York ee Maraykanka inaysan iyagu weligoodii allahood qorshahaasi samaynin. Arrintani waxa weeye usha ayaa dhinaca kale loo rogaya, waxaana la doonayaa arrimo iyaga u dhexeeya inay gebi ahaanba Iiraan lagu soo duwo. Annaga hanagu soo duwina, annagu waanu rabnaa in gebi ahaanba maxkamad la soo saaro, islamarkaana waxaan u aragnaa Trump inuu yahay dembiili, kaasoo ay tahay in maxkamad lagu ciqaabo, islamarkaana sharciga cadaaladda heer maxkamadeed lasoo agtaago, kadib markii uu dilay jananka nigeesiga Jenaraal Qaasim Suleymaani. Laakiinse Iiraan gebi ahaanba ma aysan dooran in ay ninkan gaar u disho. Iiraan waxay dooratay wadada sharciga iyo jidka wanaagsan ee cadaaladda. Iiraan maaha wadamada dadka shirqoola, sidaa daraaddeed anagu shuqul iyo shaqatoona kuma lihin, ayaa lagu yiri warmutiyeedka kasoo baxay waaxda dhinaca markaas UN-ka u qaabilsan ee loo yaqaano the Iran UN Mission in New York. Dhinaca kalena waaxda warwareynta ayaa waxa ay sheegtay in sababta ugu badan ee Iiraan u doondoonayso inay ninkan u disho ay tahay kadib markii uu amray dilkii Qaasim Suleimani ee bishii Janaayo sanadkii 2020. Balse sidoo kale warar kale ayaa soo baxaya oo tibaaxaya inaysan Iiraan kaliya doondoonaynin Trump, balse dhowr nin oo kale ay gorsii horeysay caashaqday, kuwaas ay doonaysa inay ka takhalusto. Waxaa ka mid ah John Bolton.
Ninkii la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka u ahaa madaxweynaha, kana mid ah dadka sida weyn Iiraan u nacay, iyo xogiyihii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo, kaasoo isagana ay ku tilmaantay inay yihiin dambiilayaal baxsada. Iiraan laakiin waxay iyadu ku andacoonaysaa inay nimankan doonaysa inay maxkamad kaga furto meelaha iyo dunida caalamiga ah, sidaa daraaddeedna aysan dan iyo heello toona ka lahayn inay samayso waxyaalo la mid ah waxyaalaha iyagu ay suubiyeen oo ah inay sharciga baalmareen. Iiraan waxay aaminsan tahay weli in madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka uu yahay dambiile la doondoonayo, khasabna ay tahay in lasoo qabto, lasoo xidho, lasoo taago maxkamad, laguna xisaabiyo dhammaan dambiyadii uu galay oo dhan. Laakiin weli ma aaminsana in lasoo gebi ahaanba lasoo xerogeliyo. Haddaba maxaa dhici kara in laakiin ma aaminsana in gebi ahaanba xabad lagu dhufto isagoo meel maraya. Laakiin maxaa dhici kara haddii uu Trump guuleysto? Taasi waxay cirka kusii shareeri doontaa xiisada u dhaxaysa Trump iyo Iiraan. Trump ma jecla Iiraan, isla markaana wuxuu arkaa cadow xira xibraan. Iiraanna Trump waxay u aragtaa mid kasii daran kan hadeerta halkan haysta. Madaxweynaha dalkaasi wuxuu aaminsan yahay in Iiraan ay Maraykanku ay ka hor istaagaan inay awood yeelato. Waxaa laga baqayaa iyada oo warkani horeeyo, haddii Trump uu talada Maraykanka ku guuleysto, inuu dedejiyo weerar degdega oo lagu qaado bogcado waaweyn oo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha wadankaasi Iiraan, amase ugu yaraan uu keeno dagaalka loo yaqaano sanjabiska. Iiraanse hadeerta waxay sheegtay inay soo bandhigtay agabkeedii, islamarkaana ay diyaarsatay kolkii ugu horreeyey nidaam difaac oo la yaab leh. Toddobaadka hore ayay ahayd markii taliyaha ciidanka qalabka sida dhinaca cirka ee wadanka Iiraan uu ku tooqay in wadanka oo dhan loo sameeyey nidaam awood badan oo ah casri, kaasoo difaaci doona dhammaan, ayuu yihi, gantaalaha cadowga kasoo jeejeeday. Hase yeeshee cidu si madax bannaan uma xaqiijin nooca gantaaladani ay yihiin. Waxaa kasii horreeyey isbuuc hore oo taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Iiraan, Jenaraal Ismaaciil Qaani, uu ku tooqay isaguna in wadanku uu gaadhay guulo isku filaanshaah intii uu fadhiyey madaxweynihii kaknaa ee Ibraahim Ra'iisi, ninkii la holi waayey. Hase yeeshee lama garanayo in jidkan uu kusii socon doono madaxweynaha la doortay ee dalka Iiraan oo dhowaan xilka loo dhaari doono, Mascuud Pezeshkian. Pezeshkian ayaase kuwa cad ku maray in isku tashiga dalka Iiraan ee dhinaca horu socodsiinta iyo daadejinta, ayuu yidhi, Iiraan awood badan oo horey ay u jeexeen raggii ka horreeyey inuu wax ku dara mooyaane uusan xog ka dhimi doonin, walow la aaminsan yahay inuu ka bedelnaa doono habdhismeedkiisa kadib markii uu golihii wasiirada ee wadaadada u badnaa dhammaantood uu xaaqay, keenayna rag qunyar socda oo aad badankoodu ugu hadla luqadda Ingiriisiga, taasoo ka dhigan inuu doonayo inuu ku dhowaado dhinaca kolkay noqoto wadamada reer galbeedka. Ogoobey isku soo wada duuduubo, Iiraan iyo Maraykanku waa laba dal oo isku qaaran, waxayna ka dhigan tahay in colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka ay gobolka ka dhigi doonto mid ugu dambeyn ay dadku ay ka badbaadi waayaan colaadaasi. Markii bishii Abriil 1deedii ay dowladda Israel weerarka ku qaaday saldhiggii xaruntii saldhigga u ahayd diblomaasiyiinta Iiraaniyiinta ee ku dhaqan magaalada Dimashq ee xarunta wadankaasi Suuriya, waxay dhalisay in Iiraanna ay 13kii bishaasi ay weerar celis soo qaado, taasoo ka dhigtay markii ugu horreysay ee wadan ka mid a wadamada caalam islaami uu weerar gudaha kusoo qaado Israa'iil. Israa'iil ayaa waagaasi weerarkeeda waxaa hortaagay Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa laga soo xigtay inuu u sheegay hogaamiye Netanyahu haddii uu weerar jawaab celisa ku qaado Iiraan inay taa micnaheedu tahay inuu isagu istabero, uusan ku tashan Maraykanka. Sidaasi waxaa laga soo xigtay wargeys ka mid a wargeysyada waaweyn ee loo yaqaano Wall Street Journal, isagoo taasna ay keentay in ay Israa'iil baqato. Hadeer Iiraan ugu yaraan weerarkaasi waxay ka faa'iiday inay ogaatay Israa'iil keligeed in aysan soo weerari karin Israa'iil, ama nuclear ha haysato ama yaysan haysanin, wayna u baqatay, islamarkaana hadeerto isha wala isgeliyey amaanada.